Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu hayay xilka.
Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hanti fara badan oo dhismayaal iyo dhul isugu jira, ayaga oo bad qaba oo kuwii maqnaa ee dadka shacabka dadkeennu ay dadka shacabkii ay ku soo barakaceen ay deganaayeen, oo ay ka mid tahay xaruntii weyneed ee dabdamiska, xaruntii ahayd muxuu ahay birmadka ama laanta socotada la dhihi jiray ay ugu dambeeyeen oon dibdhisna ku samaynay, dadkiina aanu ka kicinay oo maantay ay diyaar u tahay in la maalgeliyo oo diyaar weeye. Ayadana waxa weeyaan waanu wax badan baanu ka qabanay, ayagana kuwana waanu dayactirnay oo Isbitaal Madiina dhismayaasha ka socda iyo xarumahaas maantay aan wareejinay ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo oon soo dhoweeyo saaxiibkay taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu asturo, inaad dadaalayso ood halkeeda aad ka sii wadaysana waan ogsoonaa, waana ku rajo weynahay inay halkeeda kasii socon doonto haddii Alla idmo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay waxyaabaha mudnaanta u leh ee uu wax ka qaban doono.
Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee boolisku gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raskabooni. Ugu dambeyn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas'uuliyaddan ani, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka, argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya u sheegay in booliiska Soomaaliya laga rabo inay la yimaadaan isbeddel xooggan.
Faanoola fari kama qodna. Waxaan u baahannahay, taliye, in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu beddesho. Ciidanka booliiska waxaan rabaa inaan aada u xuso, waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan. Waa meesha ay iska cross cutting, ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu. Maxaa jira? Bulshadu u adeegaa. Haddii marka askarigu uu laaluush qaato, haddii uu askarigu dadka caayo, haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka, haddii askarigu ama booliiska, askariga booliiska ahi uu dhaqan xumo la yimaado, dowladdu way dhaqan xun tahay. Dowladdu dadka caydaa, dowladdu way naxariis daran tahay, dowladdu wataa asagaa dowladdii ah. Tilmaanta dadku, ardayga, hooyada xanuunsan, ta ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo, ee yaanyada meesha la fadhida, kan yani qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah, ka dekadda wax kala soo degaya, haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah, haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan, asaga ayaa marti u yihi. Haddii marka ay adeegaas uu u qabanayay, qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u egtahay. Marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.